Caannimo, caana ma taqaaniin. Waxaa dhac qisa idin sheegi, qisaa dhacday. Qisada waxay tahay, hadda ka hor nin rabaadi ah, waad ogtihiin rabaadiyada labo dariiqa laba go' qaataan soo maan. Makaa la joogay xaramka, yani maau Zamzam, ceelka yani kasoo dadka ay biyaha kaga soo daarsanayaan. Intuu imaaday baashiisu soo feeyay u kaadiyey, dadkana way u jeedaan. Ninka way qabteen, way aaday u tumeen, xaqiisa siiyeen. Kadib ninka asigoo neef ah ayaa waxaa loo keenay waaliga magaalada Maka. Waa la naxay, nin cibaado dharkii xay wixii wato, haddii maxaa u kaadisay meesha? Waa ujeedaa dadka inay biyaha ka caawayaan. Xitaa baadiyada ninka baadiyada waa ogyahay, xitaa asoo og hadduusan ogayn xitaa inay maa Zamzam tahay, wuxuu ogyahay inay ceel tahay biyo laga cabo. Biyahan ibni aadamka wuxuu wax nadiif nooca soomaan wuu ogyahay. Wuxuu dhahay, waxaan u sameeyey si dadka marka yani arkaan ay dhahaan kan waa nin ku kaadiyey maa Zamzam. Dadka qaarkood si uu caan baxo u sameeyey. Dadka qaarkood waxay sameynayaan ma aan uma sameynooyin wax kale, waxay u sameynayaan waxay tahay inuu caano ku qabaysanayo, masquul wax ku sameynayo, meel kasoo boodayo, qof uu caanayo, waa liisa farxumeeyey, waa lii farxumeyn doonaa, waa ligu sameyn doonaa, waa ligu sameeyey. Ma ahan maxay ani qofka ma wadi, laakiin xaqa aniga ka hadlaya. Dad badan anaga aan u jeedno waxay u sameynayaan wax kale ma ahan caannimo waxay sameeyaan.